Baan ka saarnaynaa wiilkeena, waa daanweysanaynaa. Wala caynta xumaata ciddeedaa iskale. Hadday inta sixirta habarta ee wiilkeena mataqaanaa sixirkii iyo wix waa inaan ka saarna. Haddaaba fahnaa, alxamdulillah, shukri. Aniga marka waxaan ka mid ahaa dadka daaweysanaya in adeerkay waan daaweysanaya, in adeerkay dhinac baan ka daaweysanaya. Weliba aniga waxaa ii dheer, hadduu dagaalku bilow yahay, ha, right now anigu sidekiisa ahay, right now anigu sidekiisa ahay. Waa qofkee ka hadli karo? Ahaan iyo dad ahaanba u karfantoodana waa diyaarinaani, laakiin aniga dhiigu boqolka walaal daamsiya maaji walaal, walaalkay aniga layguma hordubanayo. Asaga shalaa laygu hordubto, kuwo kaleeto badanaa jiro iga sii dhow, asaga laygu hordubanayo aniga. Marka aniga qof bini aadana, weliba aniga in adeerkeeya oo Abgaal Cismaana, layguma hor cunayo, laygumana hordubanayo. Shalay isagoo siilkayga ka faaloonaya ayaan maanta garab taaganahay. Geerina uma ogoli walaal, geerida ha ku ilowdo, gobonimo ku noolow. Laakiin walaal macaane, iska ilaali bini aadanka, dadka aad la macaamilaysid, xataa kuwa Abgaalka ah. Ogow, kuwo badan oo dadku xigaa jiro oo aad u xun oo adiga dhibkaaga jecel. Aniga hadda oo dhibaatada ii geysato kula dagaalamaya, kuwa iga kaa xunaa jira adiga aadan ogeyn oo dhibaato weyn kuu geysanaya. Bini aadankoo dhanayna ku jiraan, Abgaalkeena keliya xataa maaha. Dad badanoo waxaa jira hadda adiga asxaab kula aniga iisoo gudbinaya fiideoyaashaada. Waxaa ka mid a dad aniga fiidowga adiga iigu hanjabayso qof iisoo dirtaa jirta, adiga sawiradaada u saaran yahay, waa ku taageeraya. Markaa aragtid adaa garabku siinooya, support garayno, ku keep going walaal, never come back oo ku leeyahay. Laakiin aniga xataa wuxuu iga caawinaya qofkaas inaa aniga fiidoyaasha igu hanjabaysa gacantayda soo galaan. Codadoo iisoo duubaya qofkaas wuu igala hadlaaya adiga baaba-aga, wuu igala hadlaaya in anigu i dhiirigelinaye aniga qofkaas. Dad saasoo badanaa jiro, ama ehelka ha noqdaano ama dad islaam ha noqdaano. Adiga laakiin halka qaladaa leedahay waxay tahay, walaalkay, waxaa kala garan weysay cadowgaaga iyo saaxiibkaa, cadowgaaga iyo ehelkaaga waa inaad kala garato. You have to know. Aniga Soomaali midda keliya aan iiga fiicanaha waxay tahay qofka cadowgayga ishaan ka arka. Xataa markuu hadlaya aniga fahmaa qofka aniga cadowgayga. Wax kale iska daa, markuu hadlaya fahmaa ani. Markuu hadlayo, ama qabiilkayga ha noqdo ama qof kale ha noqdo, waan fahmaa. Halka miduu Ilaahay igu guuley waa intaas. Fahmaysiin? Calaa kulli xaal, you boss, walaal, guuleyso oo gobonimo soco oo noolaaw. Nin sharci haysto, wadankuu joogo, shaqo ka haystaa tahay. Hadday shalay waxaas baaba-een, you can come back today. Nin Swedishaa tahay, wadanaa degan tahay, dowlad leh, dadnimo leh, soo noqo, shaqayso walaal, hore u soco. Calaa kulli xaal, fuustadaa riixa jirtay waxaagana adiga kuu taala, danahaaga raacanaysid. Marka in adeerkay hadalkiisa meeshaas ayuu ku egyahay. Raaligelintii waa aqbalay, waa accept gareeyay. Guuleyso oo laandheeray walaal macaan, ii noolow. Laakiin bini aadanka iska ilaale. Dad waxaa hadda waxaa laga yaaba inaa aniga aada iska ka ilaalinaysay, laakiin aniga inaan ku dhibo oon kaa aarsado waa rabay. Laakiin aniga waxyaaba ka waaweyn oo kugu sameey karay, waxyaaba ka waaweyn oo proofyaan u haystay, sida cadeemaha aniga ay igu hanjabayso, waxaasoo dhan booliska ugeyn karay. Laakiin hal mar xataa iguma soo dhicin. Dad dhahayaa jiro ugey Milyuun dacwey, ha ninkaan codadkaana ka haysataa, jaanisaa ku haysataa. Dadkaasna wallaahi bilaahi talaahi waxaan arkaa ayagoo badan adiga calaaqaaday kula leeyihiin, saaxiibbay kula yihiin, qaar ehel ahaanay kula yihiin. So be careful, be careful. Ilaahay ha ku xafdiyo, cadowgana Ilaahay kuma jabiyo, annaga dhanna Ilahay nooma jabiyo. Dadku waa wada cadow intooda badan, xataa ehelka qaar ahaa jiro oo cadowa. Ma fahmaysaa? Intaa meel kale cadow ka arkaysidna hoostaada ku jiro, ogaada, hoostiina cadow badan baa jooga aadan garanaynin. Ma fahmaysid? Marka you boss, walaal macaan, wixii shalay dhaca way tageen, hadal tagay tiigsimaad ma lahan. In adeertaa Milyuun Rooble way ku cafisay, waan kaa qabnaa, waan kusoo dhaweyneynaa, weliba garabkaagan taagana. Dagaalku hadduu marka bilow yahay, dagaalku hadda ayuu marka bilow yahay. Marka aniga Milyuun Rooble haddaa horta, inkastoo waqtiga cariiri igu yahay, haddana ogaada, never give up. Aniga ma waqti kasta ha igu qaadato, but aniga hawshayda waan wada doonaa, ha, waan wada doonaa. Habartaas sixireydan oo sharmuutada ah oo wiilkeena sixirtay ayaa anagu miiska noo saara iyo qaar kaloo Abgaal ah. Horta habartaan intaan u gudagelin, waxaan rabaa, yubos walaal, cod yaraan daarayaa. Nin Abgaal ah ayaa codkaas ku jiro, sugaan rabaa walaalayaal oo xun. Weliba asaga ayuu cadow saa-idu ku yahay. Weliba ninkan waa oday duqa oo saqajaana oo bilaa naxdina. Aniga oo dhibka liigu sameeyey xataa, wallaahi oo bilaahi oo tal ah, waa iga xun yahay, waan la yaabay. Calaa kulli xaal, kiisa dhegeysta.
Dad badan oo aniga aan karbaashi doono. Aniga dayuuska ma jecli. Haddaan dayuusnimo jeclaanayo, asaga aniga walaalkeen diin lahaa, wiilkaasaan diin lahaa. Haddaan daciif oo dayuusa aan rabo, ma fahamta? Qofaa damiir lahayn anaga abgaalnimo inuu nala sheegto ama nagula jiro, we cannot accept, walaalayaal, ma aqbali karno. Ha, abgaalnimada walaal waa lagu kala tegayaa haddii kale, soo ma aha? No way, dayuus ma qaadanayno. Sug.